Allah, nin bini aadan afku kaaga qosol siiyo oo kaaga oofsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, family Daacad iyo Degan. Asxaabta, please subscribe, like, commentiga macaanka badan hoos noogu soo qoro. Cawada halkan waxaan usoo fadhiistay horta awalan inaan ka sheekeeyo qiso ku dhacday walaasheena. Aan rabaa halkan inaan falaqeeyo aan usoo fadhiistay. Please and please, dhegihiin iyo amaahiya, waqtigiina siiya. Waa mahadsantihiin. Please dhameyso, like saar, like waa noo muhiim. Commentigiina waxaa rabtid kusoo qor, ay shay wax alaala waxaa rabtid waa kusoo qori kartiin. Marka asxaabta, horta habeenka Isniinta ah iyo waxaan ii ballan qaada, insha Allah, habeenka oo Jimcaha ah, because waxaan rabaa barnaamijkan inaan u bixiyo, barnaamijkan in asxaabta aan u bixiyo qiso jecel. Qof walba qisada ku dhacday oo inuu la wadaagaan rabaa. Waa fahanteen? Instagramkeyga aan baryahan dhan ka faafinayay, aan dhigaayo, waxaan ku sheegaa qof walba xogtiisa waan soo aruuriyey, waan soo aruuriyey, table table, qayb qayb inaan iisoo gudbiyaan rabaa. Awalan horta waxaan ku hormarayaa walaasheena Xaliimo Maxamed Cabdi. Aan jeclahay qisada, maasha Allah, thanks aan kuleeyahay Xaliimo, maadaama qisadeeda ay la soo wadaagtay ayna jecleysatay family Daacad iyo Degan inaan u gudbiyo asxaabteeda ee iga aqbashay. Horta Xaliimo waxaan ku leeyahay, walaashey, thanks, aada umahadsan tahay. Asxaabta inigana waxaan jeclahay fikradiina commentiga macaanka badan inaa ugu soo qortiino, because fikradiina u baahan tahay maanta inaa la talisiina u baahan tahay. Waxaan jeclahay fikradiina inaa kasoo dhiibatiino. Marka haddana qisadan gudagalayaa, si fiican u dhageyso. Qisada waxaa loo baahan yahay, because qisa markaa laha laga sheekeynayo, dhan walba ha noqoto, inaad dhegeysatid, because nuxurkeeda aa fahmi kartid. Marka asxaabta, Xaliima horta marka koowaad waxay tiri: "Abaayooy, ardayadaan ahay, waxaan baranayay iskuul ku yaalo lambar 4 ayaan wax ka baran jiray. Alxamdulilaah, ardaynimadii waan dhameeyey. Alxamdulilah, ardaynimadii markaan dhameeyey, ardaynimada intaan ku dhex jiray oo form two aan ahay, classka form two markaan ahay, habeen habeenada kamid ah waxaan aaday aroos oo familka ah. Arooskii markaan aaday, arooska waa kasaysiina gabdhaha markii la labistaan oo habeenka aroos la aado isgaadgaada meesha ka jireen. Waxaan kasoo bartay, tiri, wiil. Bacdeen wiilka arooska markaan kasoo bartay, alxamdulilah, iskuulka waan dhameeyey. Iskuulka markaan dhameeyey, aabahe wuxuu i dhahay: "Xaliimo, waxaan jeclahay jaamacad, aabe, inaad qaadatid." Markaasaa waxaan ku dhihi, tiri, "Aaba, ma jecli anig jaamacad inaan qaato. Waxaan jeclahay wiilaa isjecelnahay, aan jeclahay inaan nii keensado." Aabahe wuxuu u yiri: "Nin makuu rabo, waxaan rabaa, Xaliimo, aaba waan kuu duceeyo, jaamacadaada inaa qaadatid." Waan ku madax adkaaday, tiri, naag jecelahayaan ahay, aadaan wiilkaas u jeclaaday, adduunka asaan u jeclaaday. Jecel waa kasaysan, indha ma laha. Bacdeen waxaa kuu sheegaa, wiilkii asi ahay waa isla cararnay, waana masaafeystay. Marka ila maqnay muddo bil ah oo odayaal soo diray, hooyadii way igu gacan seertay, aabahay wuu igu gacan seeray, walaalihii way igu gacan seereen. Hooyo aaba meesha kugu gacan seereen, walaal maxaa aga banaan? Reerihii dhan way igu gacan seereen. Alxamdulilahi, tiri, cunugeyga curudka caloosha ii galay. Dhalmadeyga markay soo dhaweed ee maqasho hooyaday gabadhaad way rafaadsan tahay, xaamilo waaye, saan waaye. Hooyana waxaan ku naqaanaa berjileec bes. Markay ila heshiisay, tiri, wax oday iyadoo loo soo dirin, wax aroos lii dhigan, wax tol liskugu wicin, iyadaa ii wacda, hooyada iyada ila heshiisay, aabaheyna iyada iga sabray, maadaama cunugu curudka caloosha aan ku sido. Bes dagaal bacdi heshiisaa ka dambeeyay. Hooyo waan heshiinay, tira, waan dhalay cunug. Ninka waxaan u dhalay, alxamdulilah, wiil aan ugu dhalay uurkaas. Bacdeen waan joogay anoo 5 bilood camal haddana aan joogay, uurkii labaadaan qaaday, because waxaan dareemi karnaa ilmaheeda isku nuug inay yihiin. Sheyga lahaa isku nuug Soomaalida ay dhahdo different. Cunuga markay dhalaan cunug kale qadka soo galaya, annaga waxaan dhahnaa isku nuug. Bes cunugii labaad uurkiisa markaan qaaday, tiray, alxamdulilah, alshukru lilah, in badan reerkeyga aan dhaqanaayo, hadduu oo igu qayliyo aan iska sabraayo, hadduu ii qosla aan qoslaayo, sida reerkeyga aan ku dhaqanaayo. Shalay anaa soo doortay, shalay dooqeygu ahaa, hooyo aaba waan ku xumeeyey, walaal waan ku xumeeyey. Bes sidii waxaan ku sheegay, tiri Xaliimo, foola i qabata. Foosha markay i qabatay waxaan tiri: "Niyo, sanadkan waa iska yaabanahee, aboo mulsa dhaqmeedna ha igeene, waa ku baryaa, isbitaalka Masaarida igee." Bes wuxuu yiri baby Masaarida maaratahay, waa ku geyna insha Allah, balan bacdaa dharka soo diyaarso. Dharkaygaa soo diyaarsaday, dhahday, waa soo baxnay.
Mooto bataajo ugu soo qaaday, isbitaalka Masaarido i keeno. Bis isbitaal Masaarida markuu i keeno, alxamdulilah, ma igu dhibinay tiri. Saas markuu i keeno, imulsooyinka igu wareejiyay, wuxuu i dhihi tiri, "Baby, meelahaan kasoo noqonaaye, waa kusoo jiireyna." Haye aan dhihi tiri. Waa baxay ninkii, maba lahaye dhahdaan dhal wacle wacle wacle. Marka dambe telefoonka iga dansado. Bismillah, maxaa ku dhacay magaalada Muqdisho? Waxaa tiri dhibkeeda anaga abaayo waa naqanaa Deeqa Deganee. Waxaa isdhahay, ninkii maxaa ku dhacay? Bacdeen waxaan kuu sheegay telefonkiis markuu dansadaan, hooyaday wacay tiri. Laba goorba an hooyaday waa wici lahaayay tiri, laakiin aniga waxaan jeclay tiri markaan dhalo oo gurigeyga liigeey inaan dhaho, "Maamaha waa dhalay, alxamdulilah, Ilaah waxaas isii oo hooyo ii imaato." Maamaha waxay tiri, waa dhalay, isbitaalka oo Masaaridan joogaa, wiilaana ku dhalay, ninkiina saaka i keenay, ilaa hadda telefonkiisa ma haayo. Tala keen maama. Hooyaday murugeysana isbitaalka imaatay tiri. Maxaa ku dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim, mala xire, qarax maa maanta dhacay? Ninka maxaa ku dhacay? Kurba bes. Isbitaalka markay imaatay, lacagihii lagu sheegtay, aabay wacday tiri, lacagihii waa la bixiyay, isbitaalka laga soo saaray. Hooyo gurigeeda i geystay dhal. Gurigeeda markay i geystay, waxay tiri, walaalkiis wac ee weydii wixii ninka ku dhacay, ma dhinta, ma noolaha? Nin dhan anaag isbitaal keene oo ka tagay, haddana gadaal ugu soo noqonaynin, ninkii ma dhinta, ma noolyahay? Aboowihiis inaa wacdad weydii, adaa lambarkiisa ciddiisa, aniga ciddi familka iska siiyana maho, wac walaalkiis. Telefoonkaa soo qabtay tiri, waa la hadlay, abo ii waran, fiicanta, alxamdulilah. Ee walaalkaas isbitaal ugee, Masaarida ugee, ilaa haddana fara kuma hene, nolol iyo geeri, ninka maxaa ku haysan? Telefoonkiisana wadansan yahay. Abaa miya? Haa, ninkaaseete saaka naagu mehersanaayo, meherkiisa xataa kasoo quraacane, ma fahantay? Naagu mehersanaaye, meheroo saaka fadhi, ninkaaga aroos u ahaaya. Ee arrintaas adi maba ogid miyaa? Malaalo ma og, isbitaal iga soo tagay. Ilahay xaqiis miya isbitaal inuu iga oo iga soo tago oo haddana naag mehersad? Ilahay xaqiis miyaa? Bes hooyaa telefoonka iga daftay dhahda, way damisa. Muxuu ku dhahay hooya? Wuxuu idhahay ninkii naagu saaka mehersanaa u dhaha. Hooyada way yaabtay, ilaa shiba iska dhahda. Farmashee tagtay, daawooyin iga soo gatay, waa ii keentay. Ilaah hooy macaan kheyr sii, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahu kheyr sii. Waa ujeeday ninka waxaa aga tagay saalo, nolol iyo geeri iyadoo udhexeyso uu ka tagay. Sorry wallahi abaa macaanta, waa ka xumaay wallahi, sorry. Qisadeeda intay iga sheekeynaysa niyadeeda dhan way bedelmatay wallaahi, subxaan Allah. Hooy macaanta, Ilaahay kheyra ku siiyo, Ilaahay waxaa ku sheegay abaalkaaga jannaha ka dhigay. Say u naxariisanaysa arag. Daawooyinka ay keentay dhaa, daawooyinka isticmaala, sharoob hurdooyina isiisa, waa isticmaala, cunta isiisa, mishaarideeda, caanaheega, adduunkeyga. 7 beri markaa joogay dhahdo, maasha Allah, dhiigga ii socoshooma. Laakiin barbaleenkii waa dareemi kartiin, naag maanta umul oo saalo la saaran oo nolol iyo geeri udhexeyso, ninkii ka dhaqaajiyay barbaleen adduunya, wallahi inaysan u dhibneen. Bes oo wiilkeedii labaad, wiilkii koowaad way u dhashay, wiilkii labaad waa maxaa waala, subxaan Allah. Sidii waxay 7 ber asoo la joogay tiri uu imaado guriga, tuu cirka soo geliyo, hooyo aab horta way la kaceen. Kheyr mas-uulaa tahee, Ilaaha ku keenay, gabadheena noo fur, shal wada cidlaa ka wadatay, waa sasabatay, maanta iyadoo saalo saaran anaa kale la gursatay, lax meesha is dhigtaa lagu gowraca, erayaasha la adeegsto, horta saanaa laga dhigay tiri, adduunyadiis wax ma loo dhaafo. Bacdeen nin dan leh waaye, aaw cunugayga tisa, cunug xataa ma lagu tisaaye, albaabkas ka dig, alla albaabkas ka dig, dad hadaa leedaniyo dadkaaga noo keensa. Qodobkii labaada naga galowsaa, gabadheena dhiiggeeda waa qabtaa. Ilaa kul xaal war maxaa kaaga daalinaya? Ninkii albaabkaa laga dejiyay tiri, waa baxay, macsalaamo. Teleefonku saas 24 sac iyo soo wacaa, deganee qaraf, baby, shal arrinteen ana kaa dhameysanay, baby, an shal waa ku jeclaa, baby, maantana waa ku jeclahay, baby, dad kale ay aqli badiyeen, baby, war beenaan raac, waa ku baryaa. 24 sac tir teleefonkeyga ma ka baxo. Marka deganee, ninkii shalay saas i yeelay oo saale iga tagay oo hooyaday iyo aabahay, ehelkeyga, qaraabadii aan kasoo dhex baxsaday, oo maantana waxaan ku sheegay 24-ka saac teleefoonkeyga ka baxeenin, oo isoo wacaayo oo isoo raadsanayo. Asxaabta, please and please, family Daacad iyo Degan, please and please, commentiga walaashiin talaya niiga rabtaa, tusaaley niiga rabtaa. War ninkii ma aqbalaaya tiri maanta oo ma dhaha hooyoy aabo iska cafiye, weji aan ku cafiye aan dhaxtaa malihiya tiri, walaa weji ma iiga banaan. Ee ninkii haddana waddada ma ka raaca, labadeeda cunug ma xambaarsana, ma iska raacaa? War ila soo taliya anin, please, commentiga ugu soo qora. Waxaan dhahay asxaabtaada insha Allah way kula soo talinaan, wax alaa waxay kula soo taliyaan commentigaa ka aqrisanaysaa, wixii commentiga aa ka aqrisiist ku dhaqaaq. Please asxaabta, commentiga fikradiina waa noo muhiin. Gabadhaasayta Xaliimo may raacaysaa ninkii ama kale ninkii waa iska dhaafaysaa, madaxii cid ilaa aga keenaya sugaysaa?
Ninkiina wuu calaacalooyaa. Waxaa Allah nin bini aadan afku kaaga qosol siiyo oo kaaga oosiiyaa. Marka Xaliimo, taladiina waa noo taladiina, waa fahanteena umalaynaa. Family Daacad iyo Degan, please and please, waxaan jecelnahay Xaliimo la tali. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, taladiina u baahan tahay. Please, barnaamijkaneed wuxuu soo galayaa habeen kastoo Isniin ah, habeen kastoo Jimcaah if alase. Marka barnaamijyo qurux badan aan soo gudbinaa. Barnaamijkan jaceylka ku baxaa, wax walba waan ka hadli doonaa. Qiso jeceel Allah, barnaamijkan qiso jeceel, Khamiis iyo Isniin iyo waxaad fiirsanaysiin Jimce, insha Allah. Asxaabta, waa idin jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.